بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan xalqooyinkii u dambeeyey kaga soo sheekaynay ilaa 50 qalad ee ragga qeyb ka mida ay ku dhacaan iyo xalkooda. Waxaan soo nidhi waxaan sheegi doonaa 100 qalad iyo xalalkoodii. 50 ninka ayaan ka soo sheegnay, insha Allahu 30 kalena gabdhaha qeyb ka mida ayaa sameeya xaasaska, 20-ka u dambeeyana waa tala guud oo xalalka wax lagu xaliyo ah. Hadda waxaan gelaynaa marka qaladaadka dumarka ka dhaca ee guryahooda, maadaama raggii qaladaadkii ka dhici jira aan soo sheegnay. Qaladka 51aad ee gabdhaha qeyb ka mida ka dhaca waxa weeye in gabdhaha qeyb ka midihii aysan danayn kuna dadaalin nadaafadda gurigooda, nadaafadda korkooda, inaysan nadaafaddii ku dadaalin. Xalkuna wuxuu yahay gabadhu inay ogaato weeye gurigu inuu yahay meeshii loo soo nasiino tegayey, meeshii Ilaahay sakanka uu ku tilmaamay iyo xasiloonadiiyo deegaanka. Ninkuna uu doonayo inuu xaaskiisa iyo gogoshii iyo guriga dhan uu ka arko nadaafad iyo farxad, qalbigiisa iyo indhihiisu ay ku raaxaystaan. Markaas gabadhii nadaafadda fiicneed ayada iyo gurigeedaba ninku waa uu jeclaanaya. Haddii laakiin gabadhu ay nadaafadda dayacdo oo ay maaragtay ay is-ihmaaliso, hadhow haddii mid kale ay ka hesha ninkii ay isu carfiso, gurigii u goglato, hadhow yaysa qaylin sida gabdho badan ku dhacda. Qaladka 52aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaa waxay gebi ahaanba ihmaaliyaan ama dayacaan nadaafadda ilmaha. Markaasaa waxaa laga yaabaa ninkii in haddii marti u timaado ilmihiisi siday u dayacan yihiin, u diif leeyihiin, u wasaq leeyihiin, u garin leeyihiin, inuu dhib kala kulmo, naxdin iyo niyajab waxa weeye oo halkaas ka soo gaarto. Qeyb ka mida xataa ay ku diraan oo yidhahan, "War waa maxay gabadhan iyo sidan iyo gurigaasaan u dayacan?" Marka nadaafaddu waa qeyb tii hore la socota. Ilmahaaga iyo gurigaaga iyo nadaafadaada gabar yahay ku dadaal, adiga ayay kuu fiican tahay mar kastaba. Nadaafaduna iimaanka ayay ka mid tahay. Qaladaadka gabdhaha sheegayna, kuwii ragga waa soo sheegna, waa soo faahfaahin. Qaladka 53aad ee qayb ka mida gabdhaha ka dhacda xaasaska waxa weeye, gabdhaha qayb ka mida ayaa masayr xaddhaafa oo joogto ah mar kastaba wada. Ninkii waxaa laga yaabaa iska miskiin ah oo nabad ah oo aan war ka hayn wax dumar kale leedahay inay 24-ka saac masayr la daba joogto oo leedahay telefoonku marka uu soo dhaco waa qaba weyd, naagaa la hadlaysa, markaas waxa weye waa dansanaa, naagaad la joogta, hebel halkaas sii jeeda, naagaa la joogta, waxa weye saacaddaas mada iman, naagaad la joogta. Masayr joogto ah. Xalku waxa weye gabadhu inay ogaato inay muhiim tahay malada inay u hagaajida ninkeeda. Haddii ay gabadhaasi ayadu u fiican tahay ninkeeda, inta badan ragga waxaa laga yaabaa inuusan meel kale u hanqaltaagin. Midda kale, waxaa laga yaabaa masayrkaaga badan inuu ninkii ku dhiirigeliyo inuuba markaas kabacdi naag raadiyo. Oo waxa weeye haddaad mar kastaba ka hadlaysid masayr, xataa waqtiga uu nabadda ah uusa guursan, haddaad leedahay saanaad tahay iyo naagaad la joogtay iyo magaciisii, marka dambe ninku wuxuu leeyahay, horta haddaad guursatid maxaa kaa xumaanaya? Waa lagugu masayraya soomaan, haddaadba masayrka ku jirta iska guurso. Marka adigaaba u diraysid ninkaagii guurka, adaa u diraysid mar haddii masayrkaagu bato. Masayrku laba u qaybsamaa, waa mid madmuuma oo xun iyo mid maxmuudaho fiican. Waa muxaadaro dhan ayaan kaga soo faahfaahinay oo kaga soo sheekeynay muxaadaradii 33aadan masayrka aan aada ugu soo kala dhigdhigna. Marka masayrka xun waxa weye waa midka iyadoon wax sababa keenin aysan jirin ay maantao dhan uu ninka ama masayraya ama gabadhii masayrayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha reer Ansaar maxaa uga guursan weyda markii la yidhi, wuxuu yidhi, ina fiihim laghayratan shadiida, waxay leeyihiin hinaasa daran. Sidaa darteed nabiga Umu Salama ma guursan ilaa uu uga duceeyey masayrkii iyo hinaasihii. Laakiin hinaasaha fiican waa markii meesha shaki soo galo, wax Ilaahay uusan ka raalli ahayn la arko, markaas waa muhimkaasi. Qaladka 54aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qeyb ayaanba ku dadaalayn ama isku dayayn mar kasta ninkeeda wax raalli gelinaya.
Ha ahaata indhihiisa wax raali gelinaya, sankiisa wax raali gelinaya, dhinacanaba dareemihiisa wax raali gelinaya. Xalku wuxuu yahay gabadha walaasha waa inay ogaataa in ay muhiim tahay qofka ninkaaga ama lamaanahaagu, ninkaagu, yani ninka hore uga soo sheekayna lamaanihii labadu waa yihiin, ninkaagu mar kasta oo uu wax soo jiito kugu arko, waa mar kasta uu ku jeclaado, waa mar kasta oo uu qofna uusan ku siisanayn. Waa xusiisanaa qisadii aan soo marnay, ninkii gabadhii Asmaa bintu Khaarija la dhihi jiray, markii ay macnaha gabadhiisii uu galbinayey ee laga soo doonay, wuxuu ku yidhi: "Madhay hooyooyinku gabdhaha waa edbiyaan, hooyadana adigoo yar ayay dhimatay, ee waxaa ku dadaashaa nadaafadda, gaar ahaan biyuhu waa atyabu tiib, waxa haysatay waxa ugu fiican weeye, indha kuusha ku dadaal, eedda fara badan iyo canaanta fara badan iska ilaali, jacaylkiiyo baabi'inaysaa, hinaasaha fara badanna iska ilaali, furitaanka ayay iyo furiinada ayay keentaa, ninkaaga ha ka fogaanin suusa ku halmaamin oo hagoyn, aadna ha ugu dhowaano, yani maantao dhan ku dheganaan si uusan kaaga cararin." Marka waxyaalahaas la dardaarmo, yuusan kaa arkin, yuusan kaa urin waxaan carfoonayn, yuusan kaa urin arkin waxaan qurxoonayn, wax aan wanaagsanayna yuusan kaa arkin. Marka mar kasta oo wax fiican, wax carfaya, wax qurxoon ninkaaga uu ka arko, waa mar kasta oo jacaylka uu kuu qabo uu sii kordho. Qaladka 55aad ee ragga gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye gabadhii inay yani gebi ahaanba tarbiyada ilmaheeda inay mathalanba dayacdo ama ay ku liidato. Waa inay gabadhu, xalku waxa weye gabadhu inay ogaato inay mas'uul ka tahay tarbiyadan ilmaha, sida aabuhuba oga yahay iyaduna inay mas'uul oga tahay. Waa inay marka ilmaheeda tarbiyasa, tarbiyada ku dadaashaa, dhowrsanaantooda bartaa, geesinimadkii dhiirashada, waxyaalaha fiican lagu dhiirada bartaa, nadaafada bartaa, dahaarada bartaa, daacada alla bartaa, jacaylka alla bartaa, rasuulka jacaylkiisa, muuminiinta jacaylkooda inay barta wey. Sidoo kale inay ka fogaato wey inay ilmihii habaarto oo ay habaar la daba joogto. Waxaa dhici karta mar in lagu ajiibo saacatul ijaaba aad ku soo aadido, ilmihii Ilaahay kaa halaago markaas, ama lacnad iyo wax aad la daba joogto, khatar wey. Gabadhu marka waxa weeye inay ku dadaasho ilmaheeda tarbiyadooda, oo weliba aabihii hadduu yahay aabba fiican oo ilmihiisa jecel, qaladaadka ay galaan waa inaysan ka qarin, ay aabba la sheergaraysaa si uu u saxo. Waa inay kula dadaasho oo u sheegta tara qaladkaas iyo qaladkaasay galeen, aabba su u saxo. Waa inaysan qarinoo yani aysan dhihin ii daaya ilmahayga yuusa aabba ogaan. Midda kale, waa in aysan gabadhu aabahood ilmaha marka uu saxayo ama tarbiyeynayo waa inaysan faragelin ama aysan ka hor istaagin ama aysan ku khilaafin ilmaha hortooda. Sidooda inaan la isku khilaafin wey. Haddii ilmaha la isku qabsado oo hooyana tira hayga taaban, aabana uu damco inuu tarbiyeeyo, waa meesha koobaad oo ilmuhu ku fasahaadaan oo ay ka bilaabaan in ay xumaadaan. Marka taas in la iska ilaaliyo weye. Qaladka 56aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye waa gabadhii oo ka gaabisa mathalan, ama gabdhaha qaarkood oo ilmahooda inay nuujiyaan joojiya, ayagoo ka fakaraya quruxdooda iyo jirkooda suusa isu dhimin. Taas marka waxa xalku waxa gabadha muminada inay ogaato weye, cunugeedu marka uu nuugayo waxa uu ka nuugaya ama ka jaqaya caanihii kaliya maahan, akhlaaqdii iyo naxariistii iyo turitaankii ayuu xataa ka helaya. Marka ay hooyo korka ku hayso, wuxuu dareemayaa cunugaasi dareen gooniya. Marka waa inaysan gabadhii ilmihii xilligii uu u baahnaa inuu jaqo ama nuugo waa inaysan u diidin naaskii, iyadoo isle aad qurxoonaata, iyadu ayna ka digtoonaataa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, says ugu dhicin dadkii nabiga la tusiyey, ayadoo gabdhihii nabiga la tusiyey ayagoo naasahooda abeesooyin ay cunayaan. Markii nabigu uu weydiiyena lagu yiri: "Haaulaai allaati yamnacna awlaadahuna albaanahuna", kuwaas waa kuwii ilmahooda u diiday caanahooda. Qaladka 57aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye cadamu ixsaani zawjati liahli zawj. Gabdhaha qayb ka mida inaysan wax wanaaga iyo wax asxaana aysan u samayn ninka reerkiisa. Ninku horta qasab kuguma le reerkiisa inaa ixsaan samaysid, laakiin qaraabo xiriiriska ka mid tahay, waxa ninkaaga jacaylkiisa iyo farxadda uu kuu qabo kordhinaya ka mid tahay. Waxa weeye inaad ku shukridid oo Ilaahay ninkaas fiican dadkii kuusoo tarbiyey oo kuusoo koriyey oo kuu dhalay inaad ku shukrisid waa wax fiican weeye. Laakiin taas bedelkeeda gabdhaha qayb ka mid ah waxayba ku dadaalaanba inay ninkiisa iyo reerkiisa kala jaraan oo yidhaahdaan: "Kuguma ag ar karo, labadooda mid dooro, adiga iyo islaantan ku dhashay iyo aniga mid dooro, walaalaha iyo aniga mid dooro."
Kuwo badana waxay ku dadaalaan inay ninkii iyo reerkiisa kala jaraan. Taas waxay ogaanaysaa, kow, horta ilmaheeda duco uma shaqayn. Labo, markay iyadu saa ku dadaasho, reerkiina faragelinuu sameynaya, waxaa la leeyahay gabadhani ninkiiba naga kaxaysato, naga haysataa. Marka adna farxad ku noolaamaysa. Laakiin markaad dadkii ninka dhale isku fiican tihiin, ixsaan u samaydid, waxa aa awoodid marmar ku caaweysid, ilaa ixsaanku maahan qasabe, dadkaas waa ku jeclaanayaan. Hadhow xataa beri qaladku haddii uu kaa galo ninku, kow cidda aad garab ka helaysaa waa ninkii, waa reerkiisa. Marka laakiin haddaadaba reerkiisa wax asxaana iyo wax xiriira aadan la lahayn, yaad hadhow u dacwoonaysaa? Waxa weeye ayaguna markii janis yar hadhow lagu helo naga sii fogay leeyihiin inkaar qabtada. Qaladka 58aad gabdhaha qeyb ka mida oo ka dhaca, yani 50 iyo markaan dhowrka ka hadlayna waa qaladaadka hore ninka ay ku socona, 100kii qaladaan rabna inaan isku xirno. Qaladkaas wuxuu yahay gabadhaha qaarkood inaysan ninkooda ku adeecin wixii wanaagga ahaa, wixii macruufkaaba inaysan ku adeecin. Xalkuna wuxuu yahay gabadhu inay ogaato ninkeeda wixii macruufa ama wanaaga inay ku raacdahi waa waajib diinta islaamku ay fartay. Sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey la yiri ayunnisaai khayr, yaa dumarka ugu fiican? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam allatii tasuruhu idaa nadar, gabadha farxad gelinaysa marka uu fiiriyo, quruxdeeda iyo dabeecadeeda iyo akhlaaqdeeda ku farxad gelinaysa. Wa tutiicuhu idaa amar, marka uu wax farana adeecayso, ku raacayso wixii uu faray yeelaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah, ninkeedana aan ku khilaafay nafteeda iyo maalkeeda waxa uu dhibsanayo aan ugu dabamaraynayn. Marka gabadhu inay ogaato weeye ninkeeda xaqa uu ku leeyahay iyo daacadiisu sida ay u weyn tahay. Waxyaalaha tiirarka waaweyn oo islaamka ayaa nabigeenu dhex dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu leeyahay gabadhii hadday shanteeda tukato, bisheeda soonto, farjigeeda ay xifdiso, ninkeeda ay adeecdo, waxaa la leeyahay jannada albaabkii aad doontid ka gal. Qaladka 59aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan wuxuu yahay gabadhii ninkeeda asagoon u fasixin inay gurigeeda ka baxayso, iska tegayso. Xalkuna wuxuu yahay gabadha muuminadaah inay ogaato weye ninkeeda inay adeecdo waajib weye, sidaan hore u soo sheegnay. Sidaa darteed gurigeeda inaysan ka bixin oo ka tegin weeye. Ma ahan yacni dhib male adeegiya gabadha markay doonanayso, laakiin haddayba meel bixid u baahan aadayso, waa inay ninkeeda ka fasax qaadataa. Haddii kale waxaa imaanaya cuqdad iyo in uu ninkii colaad uu qalbiga ugu qabto, taasoo mashaakil iyo dhibaato u keeni karta guurkii iyo farxadda. Qaladka 56aad, qaladka 60aad ee gabdhaha qeyb ka mida galaan wuxuu yahay inshiqaalu zawjati bilxadiidi fi lhaatif lisaacaatin tawiila, gabadhii oo saacado fara badan telefoonka iskaga mashquulsan, telefoon iskaga hadlaysa. Qaladkaas khatar aad iyo aad u fara badan wey. Horena uga soo sheekeynay ninka iyo gabadhaba waa ka soo sheekeynay, laakiin hadda tan maadaama qaladaadka gabdhuhu ay galaan aan hadda marayno, kuwii ninka aan ka soo baxnay, gabdhaha qayb ka mid ah waxaa laga yaaba maantao dhan telefoon inay dhagaha iskaga hayso, ninkeediia soo wacaya kama qabanayo, kama qabanayso. Haddii habeenkii la gaaro xilligii maaragtay ooba ninkeedu u baahnaayo la isku soo firaaqoobay, waxay leedahay telefoon ay ku jirtaa. Qaar ka mida qolalkii dhegeysanayaan waxyaalaha sheekooyinka macaano qolka laga dhegeysanayo, qolka laga sii daynayo ayay maantao dhan dhegeysanaysaa oo qisaba qisa u dhiibaysaa. Ninkeedu diyaar hor rabay waxay leedahay sug sug sug, qiso macaana socota, ii kaadi. Mar ka mida waxa weeye dhegeyso ay leedahay, asagiiba leedahay dhegeyso qisadan dhegeyso. Hadda qisooyin ma dhammaanayan, laakiin haddii ninkaagu kaa xanaaqo oo kuu caroodo, qaar ka mid ah waxaa gaaraya, waxaa dhacaysa ninkii inta telefoonkaasi waxaa dhan dhibsado inuu iyadii cadaadis saaro, hadhow uu yiraahdo kuguma arki karo qolka, kuguma maba arki karo telefoonkan hadalkaaga. Marka adiga isxirxiraysid, waa inay kuu kala soocan tahay waqtiga oo uusan ninkaagu kuu baahnayn, uusan kula joogin, ee aad mathalanba dhegeyso telefoon qolalka dhegeyso, dhib male, ka faa'iideyso waxbarasho ah, cilmigii ka faa'iideyso, cunto kariska ka faa'iideyso, talooyinka ka faa'iideyso, wixii wanaaga ka faa'iideyso, caafimaadka waxaa ka faa'iideyso. Laakiin xilliga ninkaaga uu kuu baahan yahay waa inaad joojisaa, waa inaad joojisaa ee aadan ku mashquulin. Ama habar heblaaya ila hadlaysa, saaxiibtaya ila hadlaysa, waxaa laga yaaba ninkaaga inuu maanta o dhan ku soo wacayo, aad telefoon iskaga jirtid, qaladkeeday leedahay. Qaar ka mida waxa weeye dadaa maanta o dhan soo wacay, telefoonkii ninku waa ka mashquulsanaa, hadhow janis yar markuu helo ka qabtayna Waa lagu soo celiyay, sug sugay leedahay, telefoonkeedii ku noqonaysa. Maxaa imaanaa marka? Khilaafaad iyo muran iyo dood iyo dhibaato ayaa dhacaysa. Arrintaas inay ka digtoonaadaan weeye gabdhuhu, inay ka digtoonaadaan telefoonka dheer oo la iskaga jiro, hadhow burbur iyo dhibaato iyo rabshada u keeni karaa. Gaar ahaan waqtiga ninkaagu kula joogo gabar yahay, iska ilaali. Oo haddii wax kastoo macaan uu ka socdo qolku, hadhow ninkaaga haddaa isku dhacdaan oo doodi bilaabato, halka kurbo oo habeenkaas ku soo wajahaysa miyey ma u dhigantaa wixii aad meesha ka hesho o dhan? Maya, ma dhiganto. Marka inaad ka digtoonaatid wey arrintaas. Waa cilad khatara oo gabdhaha qayb ka mid ah laga yaabo aan maaragtay ay leedahay iikaadi qisa macaana socotee oo qisaba qisa u dhiibaysa. Gabdhaha oo dadka qolalka maamulo dhanna inay arrintaas ka wacyigeliyaan wey, reero badan ay ku burburi karaan, oo la yidhaahdo qofkii gabadhii xaaskii ahayd ninkeedii markuu u joogo waa in aysan barnaamijyadan dhegeysan ee ay maaragtay gurigeeda haysataa. Marka taas waxa weye khatarteeday leedahay inay gabdhaha qayb ka mida oo arrintaas qaladaadkaas ku dhaca inay ka digtoodaan wey. Qaladka 61aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacaan waxa weeye gabadhii oo ninkii mathalanba markii mathalanba uu wuxuu dhibsanaya yimaadaan ugu jawaabta ayana oo loolan kale iyo radis ku bilowda. Meesha waxaa la rabay haddii qofka mathalanba qof uu wax dhibsanayo, haddaan la isxallin ee aan labada qof uusa qof gaabsan, mathalan gabadhii xanaaqday, ninka waxaa la rabaa inuu u qaboojiyo. Haddii asaga uu xanaaqsan yahay, ka waran hadda iyana challenge bilowdo oo dabkii baasiin ku sii shubto, maxaa farxadoo la gaaraya? Xalku waxa weeye in gabadhu ay ogaato ninkeedu inuu mas'uulka yahay, wixii oo maaragtay khalada inay saxdo. Maxaa yeele madaxweynihii ra'iisul wasaare la kala yahay, haddii uu ka qaldan yahayna inay u gardhigato markaas, gaar ahaan markii qalad u jiro. U fiirso dhibaatada waxa weeye, haddii ninkaaga uu kaa qaldan yahay laakiin uu asagu marka hore qaladkii soo gudbisto, mathalan ba qaladuu kaa sheegtay, qaladkaaga ha soo dhexgelin, kan kiisa ka xaajiyooda wa isfahma, kabacdi sheego adna kan aad maaragtay qabtido intaas intaas adna kaa tabanaya dheh. Sidoo kale gabadhu haddii ay tiraahdo warniyow qaladkaasaan kaa tabanaya, ninku waa inuusan kiisa keenin oo dhihin anigaba saas iyo saas iyo saasa iga gashay, waa inuusan dhihin. Maxaa yeele qori qori ku taagay noqonaya, muqaaracat alxuja bilxuja. Ee waxaa la rabaa qofka wax soo horgudbisada dacwada hala xaliyo, hala xaliyo, kabacdi qofka kale ha sheegto yidhaa anigana intaasaan tabanaya. Ee ka waran hadda maanta haddaa maxkamad tagtid oo qof ishaysaan, qofkii hadduu ku dacweeyo, markaad qaadiga iyo garsoore hor fadhiisatid, qaadigu kaama yeelay inaad tirahda aniga laftigeyga intaas iyo intaasaan ka tabanaya. Wuxuu kule u kaada taada mar kala furo kayskaaga, laakiin hadda tanaa socota. Marka gabadhu waa inay ka digtoonaataa in maaragtay yacni qaladkii ay qalad ku saxdo, doodii dood ku saxdo, khilaafkii khilaaf lagu saxo, xanaaqii xanaaq lagu saxo. Labadoodaba mirihii halkaas ka dhashaahi iyo burburkii halkaa ka dhashaahi iyo kurbadii halkaa ka dhalataahi iyo cuqdadii halkaa ka dhalataahi, labadooda waa wada gaarayaan. Marka qof kastahi inuu ku dadaalo waxa weeye inuu xalka keeno. Maxaa yeele haddii qofka qof marka uu xanaaqo ama uu wax dhibsado, qofka kale hadduu u qaboojiyo, hadduu u dulqaato, qofkan waa fakaraya, asagaa isla xisaabtamaya, asagaa isla hadlaya, waxa weeye wuxuu raaligelin inuu bixiyo hadduu qaldanaa, haddii kalena uu iska qabo shaydaanka iska naaro ay imaanaysa. Qaladka 62aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye altacaali cala azawj lijaahiha aw maaliha aw jamaaliha, in gabadhaani ninka ay u faanto, ay iskala sara mariso, ee ay mathalanba tiraahdo jaaheeda iyo sharafteeda ugu faanto, ama hanti ugu faanto, ama qurux. Mathalanba ka soo qaad ninkan nin caadi wey, gabadhani reer siyaasay ka soo hor, madax dad ahay ka soo jeeday, ama ganacsato dad ahay ka soo jeeday, ama dad culamo ah oo caan ay ka soo jeeday, mathalan dad oo markaas bulshadu gooni u fiiriso oo dad dabaqaah ay ka soo jeeday, ninka caadiga guursata. Hadhow marka uu la hadli tagaba, war maanoo ina hebel ah asaas iyo saas ilaada, maanoo ina hebel ah, war yaa adigaagaan saana, waa khatar wey. Ama hantiya haysata hantideeda ugu faanta, ama quruxdee waa ka qurxonta ugu faanta, halis waa taas. Xalkuna waxa weeye gabadhu inay ogaato waxa weeye quruxda iyo maalka iyo sharafta iyo jaah, waxaasoo dhan waa dhammaadaan, waxaasoo dhan waa dhammaadaan. Waxa anfacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ay la tegaysaa waa camalka saalix ah ee wanaagsan. Nabigeenuna waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam in aan isku faano, isku kibirno, iskala weynaano qofba qofka kale. Ninka iyo naagta midna looma gola kan kale inuu u faano. Ka waran marka dadkii kale lagu yidhi ha u faanin, ha iskala weynaan. Ka waran dadka qofkii kuugu dhowaa mustaqbalka aad la wadaagaysay, Qalbigiisa imisay gaarsiinaysa qof hadduu qofka u faano, dhaawac intee laega qalbigiisa gaaraya, khatar wey. Marka in aan ka digtoonaana wey kibirkana. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbih mithqaalu daratin min kibir. Qofka qalbigiisa wax yar oo kibira ku jiraan jannada ma galay. Marka gabadhu inay ka digtoonaato weye si jannada Rabbi ay u gasho, in aysan u faanin ninkeeda, hanti ugu faanin, jaah iyo martabo ugu faanin, qurux aysa ugu faanin, faanba xagga in la dhigo. Sidoo kale ninkana inuusa xaaskiisa u faanin weye. Qaladka 63aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacaan waxa weye kathratu khuruuji zawjati min albeyt. Gabdhaha qeyb ka mida ayaaba socodkoodu badan yihiin, socodkoodu badan yihin, khatar weye. Xalku waxa weye gabadhu inay ogaato weye in bixitaanka badan ee ninkeeda gurigiisa ay ka baxdo ama gurigeeda ay ka baxdo, hadduu rababa idan iyo fasax ninkeeda ka haysatee, in uu fidno yahay, dhibaato uu yahay, mushkilado fara badan uu yahay. Waxaaba xataa waxaa laga yaaba gabdhaha qaar ka mid ah in galabtiiba haddii ninku yimaado ay magaalada qabato, arooskii jira inay taagan tahay, kulankii jira inay taagan tahay, labadii timaada taagan tahay, qayb ka mida guryaha ka mida inay fadhi kudurar laga dhigto oo habeenkii saqdhexa la dhooban yahay. Taas waa dembi iyo qalad iyo edab darro weeye. Gabadha muuminadahi waa gabadha gurigeeda ku dadaasha ilaa dan daruuriyaho adeegeeda iyo iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda iyo booqashada qaraabada iyo wax duruufa keenta ma ahana. Waa gabadha gurigeeda joogta, ma ahan gabadha habeenkii dheelmata, ma ahan gabadha fadhi kudirarka badan, ma ahan gabadha xafladii la sheegaba taagan, ma ahan gabadha labadii isqabataba dhex taagan, ma ahan gabadha aroos kasta taagan, ma ahan gabadha fiican taas ma ahan. Waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa kariimka gabdhaha wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun, war guryihiina ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka socodka badan dhibaatadiisa iyo ciladiisa uu leeyahay, Ilaahay subxaanah wa tacaalana kama raalli ahan. Qaladka 64aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye gabadhii oo ninkeeda fikirkiisa iyo ra'yigiisa liida ama xaqirta asagoo ilmihiisii hor fadhiya, ilmihiisii hor fadhiya, taasoo keenaysa in xataa ninkii uu naxo, uu argagaxo ilmihii hortooda oo uu dareemo inay ku bahdishay ninkeeda ilmaha hortiisa, ilmihi hortooda. Xalku wuxuu yahay gabadhu inay ogaato weye ilmaheedu inay baranayaan dayashada aabe ay ku daysanayaan, inay halkaas ka baranayaan, gaar ahaan haddii uu yahay nin wanaagsan oo dadku ku daysadaan, asagu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku daysanaya, ninkaas ilmihiisi way ku daysanayaan. Marka gabadhii haddii ay aragto fikir aan markaas sax ahayn, aan munaasab ahayn, meel gooniya oo aan ilmaha hortooda ahayn ha ugu sheegto oo aysa arkin. Maxaa yeelay markii ay ku safiihnimo xugmiso, markay ku gaf xugmiso, hadhow ilmuhuna waxay leeyihiin aabe hooyaa ku sheegtay waad qaldanta markaste naga joog. Marka waxa weeye tarbiyadii xataa ilmaha ayay wax u dhibaysaa, tarbiyadii xumaanaysa, isfahankia yaraanaya. Taas marka in gabdhuhu ka digtoonaadaan weeye, waa inaysan ku gaf xugmin ama ku liidin fikir qaldan weeye aysan dhihin war naga aamus aysan dhihin ilmihiisa hortiisa, khatar weeye taas. Marka qaladka 65aad ee casharkeenana aan kusoo gabangabaynayna gabdhaha qayb ka midana ay ku dhacaan waxa weeye in gabadhii ninkeeda cadaadis fara badan ee dhaqaale ay saarto, gaar ahaan oo reerkeeda ay u rabto, reerkeeda ay u rabto inay tirahdo mathalanba hooyaday intaas waa inaa siidaa, aabahay intaas waa inaa siidaa, walaalkay intaas inaad siida weeye, walaashay intaas inaad siida weeye, heblaaye heblaaya saasa intaasoo lacaga keen. Waa qalad. Xalkuna wuxuu yahay gabadhu inay ogaato weeye ninkeedu ayadu mas-uul ka yahay, ayada biilkeeda iyo baatigeeda iyo masruufkeeda iyo marashadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajibiyey. Ma habboona marka inay cadaadiso in ninka uu reerkeeda biilo, inuu reerkeeda hanti siiyo, ma habboona inay ku cadaadiso. Asaga ayaa laga rabaa ninkii fiican oo akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan, waxna haysta reerkaas qaraabadii gabadha ah inuu xiriiriyo, sidii aan usoo sheegnaba gabadhuba inay xiriiriso ninka xaaskiisa reerkiisa. Asaga ayaa la rabaa wuxu uu dheeryaho awoodo inuu reerka uu ku turo, u turo oo reerkaas reexididkiisa, waalidkaas cusub uu yeeshay inuu caawiyo oo uu ku gacan siiyo.
Haddii reerka ay duruufaysan yihiin, ninkuna uusa fahmin, inay si akhlaaqiya wanaag la uga codsato inay dadku duruufaysan yihiin, inay caawiso, ay weydiisato ninkeeda, ee aysan cadaadis saarin. Dhibaatada maanta guryo badan dumiya ama khilaafka iyo dooda ka dhex keena waxaa ka mid ah in oo gabadhii xataa xaggeeda inta laga yimaado reerkeeda ay yidhaahdaan, na ninkii intaas iyo intaas haddii uusa keenin, waxa weeye guriga uga tag ama saas dheh, ama oo hooyooyinkii inta soo wactamaan qaar ka mid ah, inta badan ma ahane, ay yidhaahdaan na intaas iyo intaas ku cadaadi, waa inuu intaasoo lacaga soo bixiya. Waxaa ogaataan xoolaha qofka, nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin aw can tiibi nafs, oo kama qala sal alla alayh wasalam. Qof xoolihiisa in la qaato ma banaana asagoon raalli ahayn, qalbigiisa aysan ka soo go'in. Xoolihii gabadhu ku cadaadisa reerkayga si ama reerkiisu reerkeedu ay ku soo cadaadiyaan ken ee uu sidaas isagoo xishoonaya qasab uu ku dhiibaahay, waxay noqonaya xaaraan qatcana oo isbaarada xoolihii lagu qaatay oo kale ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa u caroonaya, barakadarayna la gelayaan reerkaasi, xataa barakadaro ay la gelayaan maadaama xoolo xaaraana ay cuneen. Marka gabadhu yaysa ku qasbin ninkeeda in uu biilo ama uu hanti siiyo reerkeeda, sida ninkoo kaleba laga rabo inuusan gabadha ku qasbin reerkiisa inay lacag siido, inay gacan qabato, inay caawiso. Maanta waxaa jirta in la isku qasba intaas ii yeela, ninka iyo gabadhaba la isku qasbayo, haddii kalena saan iyo saanaan yeelaya, oo reerkiiba dad kale ay ka dhex shaqaysanayaan, ka dhex amaalanayaan. Dhibaatadeeda weeye. Ilaahay xaqa hana tusiyo, reerahana hanoo hagaajiyo, fidnoolayaasha dhanna Allah naga fogeeyo. Intaasaan casharkeena ku soo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.